Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Farmaajo oo bixiye lacagta lagu keenayo ciidanka Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu haleelay cudurka COVID-19. Muuse Biixi wuxuu ka yidhi wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu soo hadal qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse, iyo xog ku aadan tirada golaha wasiirada oo iyagu la kordhinayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba u heshaan xogaha aan halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaad ugu sii share garee baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeena. Faahfaahinta ayaan u gudagalaynaa, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu bixinayaa qarashka ciidankii ku maqnaa dalka Eritrea, kuwaasi oo usoo tababaranaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in ciidanka Eritrea oo iyagu dhammaystay tababarkooda ay u xayiran yihiin lacago laga doonayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana lacagahaasi lagu bixinayaa, sida la sheegay, qarashka ku baxay tababarkooda, maadaama ciidamadaasi ay adeegsanayeen hubka ay ku tababaranayeen, sidoo kalena ay isticmaaleen rasaas fara badan. Waxaana jirtay in tababarkooda uu ku baxay qarashaad fara badan oo qeyb uu ka yahay cunooyinkooda, meelaha ay seexanayeen iyo safarada ay ku kala aadayeen goobaha kala duwan ay ku kala tababaranayeen ciidamadan, waxaana qarashkaasi uu noqday lacag fara badan oo malaayiin ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka deerisay arrinkaasi, mas-uuliyad weynna iskama saarin ciidanka qaranka Soomaaliyeed uga maqan dalka Eritrea. Xasan Sheekh ayaana ka gaabsaday markii uu soo baxay wararkaasi sheegaya in ciidankaasi ay u xayiran yihiin lacago. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xilligiisii ciidankan la qaaday aadna u daneynayay in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood leh oo ku filan difaacidda qaranka Soomaaliyeed ayaa isagu waxa uu ka carooday arrinkaasi, waxaana haatan Farmaajo uu bixinayaa lacagaha ciidanka Eritrea ay ku xayiran yihiin, isaga oo doonaya in ciidankaasi dib ay ugu soo laabtaan Soomaaliya ayna qayb ka noqdaan howlgallada lagu sugayo amniga qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay difaacaan xuduudaha dalka iyaga oo ka ilaalinaya cadowga Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa kor waxay u dhaafayaan tiradooda 5000 oo askari, waana ciidan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, iyada oo markii tababarkooda ay soo idleystaan ay ku filnaan doonaan, sida la sheegayo, difaacidda xuduudaha iyo sidoo kale howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab, ay sii xoojin doonaan dagaalka dowladda federaalka ay kula jirto kooxdaasi. Ciidankan ayaa ah kumaando Soomaaliyeed, tababarkoodana waa mid adag, waxayna halkaasi ku tababaranayeen muddo dhowr sano ah. Waxaa loo diyaariyey amaba loo carbiyey iska difaacidda cadowga, kaartooyinka dagaalka iyo sidoo kale in marxaladaha kala duwan ee cimilada iyo kala duwanaanshaha deegaanada ay ku dagaalami karaan. Hawdka, buuraha, qabowga iyo kuleelka ayaa loo tababaray intaba in ay ku dagaalamaan askartani. Marxalad kasta oo soo wajahdana waa ciidan adkaysigeeda iyo sidoo kale khibradeeda leh oo ka baxsanaya waayaha adag ee lasoo gudboonaada inta ay ku jiraan difaaca qaranka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa ah kuwii ugu tababarka fiicnaa ee Soomaaliya yeelato burburkii kadib, waxaana sidaasi yidhi Fahad Yaasiin oo isagu sheegay in dalka Eritrea uu yahay dalalka ugu tababarka fiican Afrika, ciidankan ay ka faa'iideysteen tababarka sare ay siinayeen dalkaasi. Waxauna sheegay in ciidankan tiradoodu aad u badan tahay, sidoo kalena ay yihiin ciidan tababarkoodu uu aad u sarreeyo, iyada oo ay qeyb ka noqonayaan militariga Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in ciidankan ay ku filnaan doonaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed sugidda amnigiisa, waxa uuna sheegay dowladdii ay kusoo beegmaan inay gacanta ku dhigto ciidankaasi inay u sahlanaan doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidoo kale inay difaacato xuduudaheeda, maadaama ay heshay ciidan quwad leh, tababarkoodu sarreeyo, kuna filnaan kara dagaalka lagula jiro dadka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan aada ugu baahan tiro ciidan oo ku filnaada, waxaana dalka dib looga bilaabay howlgallo lagu bacsanayo Al-Shabaab, iyadoo dagaala haatan Al-Shabaab lagula galay deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee Hirshabeelle. Gobolada aadka dagaalada looga soo horjeeda Al-Shabaab ee ka socdaan waxaa qayb ka ah gobolka Galgaduud, halkaasina waxaa isku haya ciidanka Galmudug.
Iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo garab siinaya shacabka oo iyagu kasoo horjeeda Al-Shabaab. Baxdo ayaana qayb ka ahayd meelaha ay ka dhaceen dagaalada looga soo horjeeda Al-Shabaab, iyada oo Baxdo lagu dilay tiro fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Hiiraan ayaa sidoo kale sare loo qaaday howlgallada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameynayaan, iyadoo mararka qaar howlgallada ay kusoo qabtaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Shabeellaha Hoose ayaa lasii kordhiyey howlgallada ciidanka militariga ay ka sameynayaan. Haddii ciidankan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya gacanta ay ku dhigto, waxay noqon doontaa inay u sahlanaan doonto in ay si fudud uga guuleystaan Al-Shabaab, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu iska indhatiraysa ciidanka uga maqan dalka Eritrea, iyadoo ay ka meermeerayaan in ay bixiyaan lacagaha ciidankaasi ay ku xayiran yihiin. Farmaajo ayaana arrintaasi haatan fududeynaya, maadaama isagu uu yahay wadani Soomaaliyeed aadna u jecel in uu dalka Soomaaliyeed ka koro dhanka ciidanka, waana sababta Farmaajo xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa iyo markii uu dalka madaxweyne ka noqday uu diiradda u saaray dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna aaminsan yahay in waddanka uu ka dhismo ciidanka. Haddii uu quwad yeesho ciidankiisa, in dalkaasi uu noqonayo mid quwad leh, cadowgana ay ka baqaan. Balse waxa uu aaminsan yahay Farmaajo haddii dalkaasi ciidankiisu ay quwad yar yihiin inuu noqdo dal isagu si fudud loogu soo dhaco lana harowsado. Qaybihii dhexe warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Haatan qodobadeena kale ee warka ayaan si aanba qaadayaaye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay amaba ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo arrinkaasi xalay uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. 26-ka Juun ayaa ku beegan markii gobolada waqooyi xornimada ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, waxaana Muqdisho ka dhacday iyo guud ahaan dalka munaasabad lagu xuseeyey laguna weyneynayay maalinkaasi. Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa islamarkaana lagu xuseeyey 26-ka Juun ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Badanaa madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ayaana soo hadal qaada arrinkaasi. Muuse Biixi ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay ka garbaxdo Somaliland ayna iska dayso hadallada ku dhisan afmacaanida. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha Soomaaliya uu xog ogaal yahay, uuna ka rajaynayo inay sii socdaan wadahadalada labada dhinac oo marar kala duwan ka dhacay dalka dibaddiisa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mowqifka Somaliland uu yahay madax banaani uuna cad yahay, balse ay rabaan in miiska lagu kala baxo oo keliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hakad galeen wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo aan horey loo dhaqaajin sanadihii lasoo dhaafay. Si kastaba, Somaliland ayaa sanadkii 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, walow aysan ilaa iyo hadda helin wax ictiraaf ah, waxaana dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Nairobi kadib markii uu safiirka Soomaaliya uu isaga baxay shir lagu casuumay oo uu ku arkay wakiilo ka socday Somaliland, taas oo keentay in dowladda Kenya ay raaligelin buuxda arrintaasi ka siiso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxayna arrinkaasi u muuqatay in Kenya ay dooneysay inay dab ka dhex xuriso Soomaaliya iyo Somaliland. Qaybihii u dambeeyay warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Qodobadeena u dambeeya haddii aan eegno, waxaa war ka soo baxay xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga helay xanuunka coronavirus ayaa xalay ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadda xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo wakiil ka ahaa madaxweynaha ayaase ka qayb galay munaasabadda, isaga oo ku hadlayay magaciisa kan madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna hambalyo ugu diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababaha uu madaxweynaha uga baaqday munaasabadda 26-ka Juun, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu xeeriyey in bulshada uu mas-uulka u yahay u turo, maadaama si fudud lagu kala qaado cudurka COVID-19. Sheekh Aadan Madoobe oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ay wanaagsan tahay, wuxuuna ugu duceeyey in Ilaahay ka dulqaado xanuunka, sidoo kalena shacabka ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor booqasho ku tagay Imaaraadka Carabta ayaa kadib markii uu kusoo laabtay dalka la xaqiijiyey in laga helay xanuunka COVID-19, waxayna Villa Soomaaliya shaacisay inuu sii wadan doono howlaha shaqo ee qaranka, isagoo ilaalinaya habraacyada iyo talooyinka cudurka COVID-19 oo iska ilaalinayo in laga sii qaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta ku tegay safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda uu ku aado markii dib loo doortay 15-kii bishii May aynu soo dhaafnay, waxauna ahaa safar isagu hadalhayn fara badan dhaliyey. Xasan Sheekh ayaana aada loogu xamanayay xiriirkii qotada dheeraa uu la lahaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo mucaarada iyo isagoo horey madaxweyne uga ahaa Soomaaliya, waxuuna dib haatan u soo celiyey xiriirkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkeenna. Kankiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.